Habeennimadii xalay Masjid Saalixiya ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay nadwo cilmiyeed ciwaankeedu yahay sixidda caqiidada iyo ka digista fikrada halista ah. Nadwadan oo socon doonta muddo 7 habeena ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah haldoorka culimada gobolka Togdheer, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka Masjid Saalixiya ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo mu'asasada Alkaram ee horumarinta dacwadda. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, Doctor Cabdilaahi Walaaliye iyo Sheekh albaledka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Nadwo cilmiyeed ay sumadiisu tahay Annadiiru Alcuryaan oo lagu saxayo caqiidada saxiixa ah. Waxaad og tihiin in baryahan dambe ay yimaadeen arrimo khatar ah oo dadka muslimiinta caqiidadooda ka hor imanaya. Qaar waa tansiir iyo gaalnimo aada loo sheegayay in dhallinyaradii yarrayd ay qaateen caqiidada tansiirka. Qaar waa takfiir, dadkii gaalaysiinaya. Maanta waxay culimmadii tahay nadiir alcuryaan, kuwa qaawan oo digaya ummadda u digaya afkaartan maanta cusub ee waddankeennii ku soo birtay.
Laakiinse markuu qof yidhaahdo anuu quraa muslina, dadka kalena waa gaalo, horta halka waxaa ka bilaabmaysa waxa la yidhahda xaqiraad. Xaqiraaddu markay timaadana waxaad soo arkay adigoo qoran wax kala jirin, xaqiraaddana gacantii baa ku xigta. Dadka imika dadka laynaya waxaa ka bilaabantay dad u arkay iyagu inay muslim yihiin, dad kalena aanay gaalahayn, waxba kama dambeeya. Marka kaburcee maanta aanaynan dilin waxa weeye dariiqaasunbuu hayaa, in laga hortagana waa daruuri.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalam farqi uma kala yeerin xurmat lmuslimi fii cirdihi wa fii nafsihi wa maalihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis buu ku sheegay inay saddexdaasuba xaaraan u yihiin, oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhiigga iyo cirdiga iyo maxaan idhaahdaayey iyo naftuba waxa weeyaan iyo inay kulligoodba inay xaaraan ka tahay qofka muslimka.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.